Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qaybtanna waxaynu ku eegi doonaa haddii
Xukuumadda Somaliland oo jawaab xoogan ka bixisay war ka soo baxay Erdogan. Wararkii ugu dambeysay qaabka Somaliland ay kaga falcelisay ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa kaloo aan qaybtan ku eegi doonaa shirkii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo ka furmay Muqdisho, ciidamadii ugu faraha badnaa Madoobe iyo Deni oo gudaha ay la galeen madaxtooyada oo is hor istaag lagu sameeyey. Sababta ayaan halkan idinkugu soo koobi doonaa. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliyana waxay gebi ahaanba shaqada ay ka joojiyeen shirkado diyaaradeed oo ka howlgelaya gudaha Soomaaliya. Sababta maxay tahay? Xogo faahfaahsan oo dhammaystiran ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibyaal dhammaantiinna. Haddii aad nagu cusubtiina, kusoo biira barta YouTube channelka aad naga daawanaysaan ee Warsan News si aad uga mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada aynu had iyo jeer halkan aynu kusoo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee hela xogaha iyo macluumaadka degdega aan halkan aynu kusoo baahino. Hagaag, aan ku bilaabo. Xukuumadda Somaliland ayaa si adag uga jawaabtay hadallo uu maalin ka hor uu jeediyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kaas oo ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Erdogan uu booqashadiisii ku tagay caasimadda Itoobiya ayaa khudbad uu halkaasi uu ka jeeday waxa uu ku muujiyey sida ay uga soo horjeesteen aqoonsiga Somaliland tan iyo markii ay Israel ku dhawaaqday inay Somaliland tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Tan ayuuse ku tilmaamay inay tahay faragelin aan la aqbali karin oo lagu carqaladeynayo xiriirka ay la leedahay dalalka gobolka iyo guud ahaan caalamka. Jamhuuriyadda Somaliland waxay si adag u cambaareyneysaa hadaladii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga, kuwaas oo ay u aragto faragelin aan la aqbali karin oo lagu carqaladeynayo xiriirka ay Somaliland la leedahay saaxiibada iyo dalalka gobolka, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay xukuumadda Somaliland. Somaliland ayaa sheegtay in go'aanada siyaasadda dhinaca dibadda ee dalalka geeska ay tahay inay go'aamiyaan dowladaha iyo shacabka maxalliga ah, sidaasi daraaddeedna aan la aqbali karin in loolan shisheeye loo soo raro gobolka si loo wiiqo xasiloonida iyo iskaashiga tooska ah ee Somaliland iyo Israel. Somaliland waxay xaq u leedahay in si madax bannaan ay ula macaamisho cid kasta oo ay dan u aragto, iyada oo ku saleynaysa waa maslaxadeeda qaran iyo rabitaanka shacbigeeda, ayaa sidoo kale lagu yiri qoraalka xukuumadda Somaliland. Hadalkan ayaa yimid saacado uun kadib markii Erdogan uu aqoonsiga Israel ee Somaliland ku tilmaamay mid aan wax dan ah ugu jirin Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Hogaamiyaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa markaasi waxa uu barbar taagnaa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ugu baaqay in dalalka gobolka inay la yimaadaan xalal u gaar ah oo ay kaga gudbaan caqabadaha haysta, halkii ay ogolaan lahaayeen in faragelin shisheeye ay si toos ah ama ay sii huriso xiisadda ka taagan gobolka. Turkiga waxa uu muhiimadda siinayaa madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee dalalka gobolka, ayuu yiri Erdogan. Sidoo kale waxa uu muujiyay inuusan dooneynin in colaadda iyo dhibaatooyin hor leh lagu sii kordhiyo gobolka horeyna ay uga jirtay xasilooni darro. Si kastaba, aqoonsigan ayaa la sheegay in Israel ay siisay Somaliland waxa uu wajahayaa diidmo adag, iyada oo hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sifeeyeen inay tahay khatar guud ahaan amniga gobolka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tallaabadaasi ku tilmaamtay xadgudub sharci darro ah iyo daandaansi ka dhan ah madax bannaanida Soomaaliya, iyada oo wacad ku martay difaaca madax bannaanideeda una adeegsanaysa dhammaan marinada diblomaasiyadeed, kuwaas oo ay sheegtay inay yihiin kuwo siyaasadeed iyo kuwo sharci caalamiga ah waafaqsan. Mareykanka ayaa sidoo kale ka mid ah dalalka ka hor yimid aqoonsigan, isagoo si cad u muujiyay in Washington ay garab taagan tahay Muqdisho iyo ururada waaweyn ee gobolka, kuwaas oo muddo dheer taageersanaa ilaalinta xuduudaha caalamiga ah ee Soomaaliya. Sidoo kale, isbahaysi ballaaran oo ka kooban dalalka iyo ururada Carbeed ee Islaamka iyo Afrika ayaa si wadajir ah u diiday aqoonsiga Israel, iyaga oo ka digay cawaaqib xumo halis ah oo ka dhalan karta Tallaabadaasi khatarna ku ah mabaadi'da iyo nabadda iyo amniga Geeska Afrika iyo gobolka Badda Cas. Waxaa si adag ay u diideen tallaabo kasta oo lagu doonayo in si qasab ah lagu barakiciyo Falastiiniyiinta, taas oo ka turjumaysa dareen guud ee gobolka ee ku aaddan qorshayaal bilihii lasoo dhaafay la hadal hayay ee ku saabsan in shacabka Gaza loo rari doono dhul ka baxsan dalkooda, taas oo micnaheedu yahay in Israa'iil iyo Somaliland ay ku wada heshiiyeen in dadka reer Gaza dib u dejin loogu sameeyo deegaano ka tirsan gobollada waqooyi ee Soomaaliya amaba deegaanada Somaliland. Markan haddii aynu eegnana, shirkii u dhexeeya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay horboodayaan Deni Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka ayaa ka furmay madaxtooyada qaranka. Waxaa maanta si rasmi ah u daahfurmay shirka u dhexeeya dowladda federaalka, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku mideysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay xubno ka yihiin Axmed Madoobe iyo Deni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si heer sare ah oo maqaamkeedu uu sarreeyo ugu soo dhoweeyay xarunta madaxtooyada dhammaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee xaadiray maanta xarunta madaxtooyada qaranka. Waxaa guud ahaan ciidamadii ay wateen Axmed Madoobe iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka lagu reebay afaafka hore ee madaxtooyada qaranka, waxaana kol hore sii tagay Hotel Airport oo ay degan yihiin Deni Axmed Madoobe taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA Mahad Maxamed Salaad, isagoo halkaa kasoo galbiyey. Waxaa la sheegay in isaga oo galbinayo uu madaxtooyada qaranka uu geeyey, wuxuuna si buuxda u damaanad qaaday ammaankooda, iyada oo ay jirtay cabsi xooggan oo ay muujinayeen Axmed Madoobe iyo Deni oo ku wajahan in lagu carqaladeeyo gudaha magaalada dhexdeeda, maadaama ay dalbanayeen in shirkan lagu qabto xeyndaabka Xalane. Shirkan oo ku furmay jawi degan ayaa la xaqiijiyay in lagu gorfeynayo xaaladda siyaasadeed ee cakiran, diidmada adag ee ka dhalatay wax ka beddelka dastuurka, arrimaha doorashooyinka qof iyo codka ah oo ay Villa Soomaaliya dusha ka riixayso iyo midnimada dalka. Inta uu shirkan socdo waxaa ku biiri doona ururada bulshada rayidka, odayaal dhaqan, culamaa udiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Dhammaan waxay ku biirin doonaan aragtidooda ku qotonta in shirkan uu noqdo mid guuleysta oo natiijo wax ku ool ah ay ka soo baxdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmo ka hor kulan qada ah waxa uu u sameeyey hoggaanka xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kaas oo uu kala soo xaajooday sida ay kaga go'an tahay amaba ay daacad kaga tahay in shirkan la isugu yimaado. Gogashanna uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya u fidisay in dadka Soomaaliyeed ay isu soo dhowaadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xubnahan kulan gaar ah la qaatay waa Deni Axmed Madoobe, iyada oo albaabadu ay u xirnaayeen, loogana hadlay arrimo la xiriira in meesha laga saaro doodii weyneed ee hareysay shirkan ee ahayd goobta lagu qabanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la rumaysan yahay in iminkan uu isticmaalayo qidad iyo siyaasad ku wajahan inuu ka libin helo xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed si uu u difaacdo aragtidiisa ku qotonta hirgelinta doorasho qof iyo cod ah iyo in uu dhammaystiro dastuurka oo uu kol hore markii uu galayay doorashada uu ku ololeeyay. Madaxweynaha waa madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa qudhooda wata aragti ku qotonta in meesha laga saaro guud ahaan xukuumadda uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay u arkaan in kaliya ay tahay waxa iminkan wadahadallada natiijo miro dhal ah ay kasoo bixi karaan. Waxaase muuqata in Deni Axmed Madoobe fursad weyn ay ku heleen Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iminkana ay ku gorgortamayaan madaxiisa oo ay doonayaan in guud ahaan la dhaafiyo hoggaanka xukuumadda ama golaha fulinta sida qofbas u yaqaan. Wixii warar ah kusoo kordhay shirkan macluumaadyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markan haddii aynu eegnana wararkeena kale ee qaybta ka ah, waxaa ka mid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa go'aano ka gaartay shaqadiina ka joojisay diyaarado ka howlgalayay gudaha Soomaaliya, kuwaas oo ay sheegtay in dowladda Soomaaliya aysan buuxin shuruudihii looga baahnaa. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqday inay shaqada ka joojisay diyaarado ka howlgalaya gudaha Soomaaliya, kuwaas oo buuxin waayay shuruudihii looga baahnaa dhinaca badqabka diyaaradaha.
Shirka Golaha Wasiirada Xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu soo qaaday arrintan, iyada oo Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay geysay warbixin dhammaystiran iyo tallaabada ay ka qaadayaan diyaaradaha laga joojiyay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Golaha Wasiirada ayaa warbixin ka dhageystay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada iyo Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, kuwaas oo ku saabsanaa saameynta badqabka waa saameynta bacaadka uu ku yeeshay dalka iyo xaaladaha diyaaradaha ka howlgala gudaha Soomaaliya iyo tallaabooyinka ay qaadayso wasaaraddu oo shaqada lagaga joojinayo diyaaradaha aan dhammaystirin shuruudaha looga baahnaa ee dhanka badqabka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay shirka Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale shirkan ayaana si toos ah loogu meelmariyay, inkasta oo aan si rasmi ah magacyada shirkadaha diyaaradeed ee laga joojiyay duulimaadyadii tooska ay ku imaan jireen Muqdisho aan la shaacin.
Waad ku mahadsantihiin ilaa gunaanadka muuqaalkan haddii aad nala soo gaarteen, saaxiibadeedana qiimaha badanow. Warkan midkiisa xiga intaynu dib u kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa warsan iyo nabadgelyo.